Iyo 20kii islaamood weeye waxaad dalbanaysaa. Saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto. Ciidan Somalilandna ma haysid. Xalay waa adiga baroorta haya ilaa Cerigaaba, ilaa Barasaabkii, ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye, gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle. Halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abakor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajisa u hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto, xaaba ka dhiga inta kasoo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa? Intaas ugu hordahay Jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid. Taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shidaal ahayd ee Adisababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa, Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa qaybta Arabka kusoo horeyso, waa adigii meheradayada dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayay iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay. Intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray, waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla. Waa adig ka bilaabay iimaan hororow guryo. Waa adigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaalla Gol Janno. Waa adigii ka bilaabay. Imisaa baloodha, imisaa guriga? Guriga ayaa lahaa kaa Muursangalaa lahaa, kaa Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waa adigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waa adigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, ribad baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa ta Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Inta yarna Cadda Gudiyo Ciro iyo afar baa kaa daba orordaya. Mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa taad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018na waan sheegay, ushii Nabi Muuse ciriya daydeeyaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba Cadda Guda, kolna Ceerigaaba ha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa. Waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo haraysa uma fartin Xaaji Cabdiwaraabe uu kala digayay maaha. Dee wuu garanayaa iimaan hororow, adigoo cilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Bab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo haraya waa duriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maayee. Daantaada haddaad xukumaysa iyo haddaad dayday ka noqonaysa iyo haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa ina Bixo. Dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdigan la Liibaan ba i fashiliyo. Reer Garxajis laydhaa baan doonaya inaan dagaal geliyo, reer Habar Jeclo laydhaana shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa ina Biixo waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuhaa? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Imise bilood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriis baa? Haddaa maqlaysaa? Ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdaybaa? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye, heladu waa heladii weeye.
Halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeena isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa. Waa daydaynimadii iyo gaadhig yar ay ku tagonaa iyo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Haddaa maqlaysaa oo doox iyo tindarkii looga taaglayay isbirtolayna Biixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydayaysaa. Waa inoo dooxii aynu sareeryan jirnay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan, nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Wadani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin. Ma laba jeer laba Muusaa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yidhi Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey, SBB adaa hubka ka iibiyey, adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey uu idinku dulqaadanayey dalka. Markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan nin waliba intuu yaqaano u samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh, waa halkii uu haajirayun to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayo. Hadaa maqlaysaa? Marka ina Kahinow, yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaaye. Booramana wataa gobolka Salal saraakiishu kusoo daldalayse. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khali wali dawgacad iyo dawgacad, yani kartitirwa iyo haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen waryaa roob ugu daahiya. Naan awaalan bil mise cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdeen waa sharci daro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanayaa, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola xararay, hebel kale la. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii, waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada Lixle, SNM waa wada Sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xafadiina daanta xashana libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Hadaa maqlaysaan, Aadan Shiiniya ninkii gacma dheere la odhan jiray iyo Axmed Dagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay. Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Ina Abiib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur. Quraarada liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobabmay olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashii saa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geyn jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhiga yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiyo Morgan ka tegay, halkaa maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa leh waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiyo Awdal Bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sida aan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boholaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen sina waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisa labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay waqtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso, inaad halkaa intaad ka carartay saddex gadabursiye oo reer miya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay. Jabhaddii galbeedka boodh kiciye, deetana aad Balligubadle loogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa Guulane, markaad laamida sidaa usoo marto iyo Balligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa, siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamac afkiisa ku odhan jiray, waa kan siiga kiciye, sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaadi aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta. Halkaa intaad gaadhigii fuushay baa tiri o colaad iyo nabadda baana haya, garow baanu casho tegaya. Haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaadhina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga. Uu Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa, halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaala iyo muxuu ii fashilinayaa. Nuuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jecla, diyaar garooba. Markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yaraa afartii madfaca yaryaraa lasoo kor, anna taydii calaamadan lasoo koraya, singa singaha, wef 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 wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Hadaad maqlaysaa, way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa, markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaara. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u cararto kuula cararaya, habeenba dhankaad u orodo kaaba daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla.